Ninbaa wuxuu noqday labadan beri Soomaalida aad ay u bubuuninayaan wiilkan maxkamaddii markhaatiga ka ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Sheego muu ahaa? Shamuure, Shamuure, Shamuure. Hal maalin gudaheedu wuxuu ku gaaray intaasoo boqolaal kun, 500,000 miya camal uu sii maraya aan u malaynaya ayuu ku gaaray. Isla markii gabdhaaba wacanooyaba caanimaa la raba. Shamuurey abow, ma igu labeesanaysaa? Ma i guursanaysaa? Say i yeelaysaa? Aba la soo dhooyaaba, video la isku duwaaba, la oynayaaba, wabaa baq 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 baq. Shamuurey, waa ku jeclahay, ma igu labeesanaysaa? Ma i guursanaysaa? Aba la dhahoyaa. War ninka xaas iyo 12 cunug miyaa? Ma aqaana meeqa cunugaa nala tusay oo aan ka aragnay social mediaha. Taqriiban 13 ma wadhaa mise 14 cunugaa u joogto. Caruur fara badan oo aan kala weyweyneyn iyaga xitaa, oo yar yar, oo mid walba mid kale ee saaran tahay aa u joogo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay baq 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 baq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub, walaashiin Bishaaro Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysa na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantiin. Soo dhawaada, gacan furan iyo qalbi furan. Maasha Allah, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sheekadii TikTokta, guys.
Ani qabiilkiisana ma fiirinayay walaahi. Halaha rag oo xiriir aan lasoo sameeyey, mataqaanaa, ninkaa ninka keliya ii qanciyay misanaa ka doorto waaye. Sababta uga doorto, mataqaanaa, mar jacayl wii sheekeynaa, mar farxad ii sheekeynaa, mar wuu iga xanaajinaa, mar ma arkinoo film musalsalkii keliya ah haysto waase. Haddaa guursan maxay kula tahay? Dhalamaa u baahanaa, codkiisa lee fiirinaa. Maasha Allah, walaalayaal, cadaaladda hadiista insha Allah. Ninkeygana halaas kusoo caandaa, ma fahanteen? Hadalkaasna afka mar walbuu ii dhihi jirabo anaa leh. Shamuurey hal maalin uu halahaas kun oo qof buu keensaday. Macnaha ani maxaa is dhigi kartaa marka ana qalbigey meeqe uu ku kasban karaa? Walaahi bema idii sheegaa, qalbigey isbuuc bis ku kasbadan, ma fahanteen? Teeda kaleeto, walaalayaalow, suu ninkaan halkaa maalin maalin labada maalin taleefkiisa jaam mala hadli kari. Abalka hore mashquul wax ka dhigaa male, haddadan waa waca mashquul, waa ku celi, waa mashquul. Walaalayaalow, disaan aqligal ma aha. Mashquulka badan ii daaya dee. Ninkiina waxaa rabaa codkiisa naxariista badanaa dhegeystay, wicitaanka badanna ka dhaafa. Taas waxaa ka daran WhatsAppka saana u fiiriyey. Wax maxaa walaalayaalo, ninka hadduu qurxay, hadduu folxuyo, ma ku didaysin adinka? Walaahi Soomaaliyaa baa leedihin. Marka Shamuuri anaa leh, naagtiisa kareeto anaa u haayanayo, nin kalena ma fiirino. Gabadha andaada yaroo 15 jirka hadduu helo, waxaa dhihi lahaa walaahi, oh my God, naago helo, ma fahanteen? Taas marka laga taganaa, maqlusin maqal ma jira. Naagtaa Shamuure ku arko mise naagta Shamuure soo dhigooso, isinka ilaah ma kala baxeeno, waa soo raadinaa ku dheh.
Sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahayne.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa 250,000 in ay wax yar la tahay oo isleeyihin 250,000 normal waaye. 250,000 normal waaye marka aad sanado usoo shaqaysanaysay, laakiin 250,000 oo qof normal maaha marka aad hal maalin ku heshid. Midda kalena, live buu soo galay. Liveka waxaa daawanayay oo macnaha live ahaa 9,000 oo qof, dad kor u dhaafaya. Marka waxaan rajeynaya wiilkaasi inuu magaciisa ka faa'iidaysto oo uu macnaha insha Allah lacag helo, sababtoo ah waxaan arkayay isagoo le shaqadii hore ayaa laga soo buriyey. Shaqadaas in laga soo burayna waxaa sabab u ahaa social mediaha iyo kaamiradaha iyo fiidiyoyaasha lasoo jarjaray, sababtoo ah lama rabin inuu social media kasoo muuqdo. Dadka uu shaqaynayna waxay dhaheen, haddaad mar social media kasoo muuqatay, gaadhigayga fadlan noo dhig oo shaqo kala raadso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada. Cadaaladda ha jirto. Walaalayaal, waxaa idin farayaa TikTokkan aan qabsaday inay comment iyo share iyo like iyo wax walba inay ii taabataan aan jeclaan lahay. Halay kala kaxi, walaal macaan. Waa nin reer tabareeda baa ururaya saaxiibkiina.
Marka fadlan, haddaad rabtid ninka inaad caawisid, ha ku caawin keliya follow ee ku caawi wax alli waxaad ku caawin kartid, macnaha oo isku day inaad dhiirigeli.
Hadda bal fiiri maskiinkan. Waxaa lagu leeyahay filimada Hindiga aan fiirsi jiraa, wallahi Soomaaliya ka socdo salaamse iyo waaqwaaq iyo qofkaan waa ku markhaati furay, gurigaagaa lagu soo weeraraa, naagtaada iyo ilmahaagaa loo hanjabi, sheekadayaaba ka socota. Soomaaliya saan waaya, Soomaaliya saan waaya. No reactionka maalimahan dhinacaas ma u kaba gashtaa. Siyaasaddan waa ka buuxaa, waa ku soo koray, waa ku dhashay, qacdo qacda iyo xabadaha waa ku dhalana, waa ku soo barbaaran, dhan kastaan kala socdaa. Niyow janaal kale ma sameeya aan uga hadlayo, because waxyaabaha qaar damiirkayga aad uga xumaana. Haddana waxaan is dhahaa qabiiliistayaa lagu fahmin.
Qabiiliistiyaa lagu fahmin joog aan isdhahaa, laakiin waxyaabaha qaar markaa arko hadda, bal fiiri maskiinkan waxaa lagu leeyahay filimada Hindiga aan fiirsi jiraa, wallahi Soomaaliya ka socdo salaamse iyo waaqwaaq iyo qofkaan waa ku markhaati furay, gurigaagaa lagu soo weeraraa, naagtaada ilmahaagaa loo hanjabi, sheekadayaaba ka socota. Maskiinkan hadda shaqadiisi wuxuu ku waayey maxkamadiyaa ka hadal ku dheh, markhaati noqonayaa ku dheh, meelahaas maxaa lagaaga arkay uu shaqadiisu kusoo waayey?
Maasha Allah, Shamuuri, maalin dhowto arrin geesinimo ah samaysay, maxkamaddii baa tagtay, markhaanti baa furtay. Maxkamaddii kulan dambe haddii loo ballamo ma tegaysaa? Markhaantigii halkii ma ka sii wadaysaa?
Haddaan noolahay oo meesha aan fadhiyo, soo maaha?
Haa.
Wixii Ilaahay la ogyahay inaan meesha ka sheegay markii hore saan u sheegay inaan sheego waa macquul.
Waa macquul.
Haa, anigoo kursigayga fadhiyo waxaan arkay wixii Ilaahay la ogyahay oo meesha aan ka soo sheegay, hadda inaan sidii aan meesha ugu sheego waa jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, waxaa samaynaysaan odayga ubaxyada ka daaya, libaaxa loo diro, diyaaradaha loo diro. Walaalkeen weeye, ninkii caan caan dhalay buu noqday, waa la socotaan. Magac keliya maanta, magac umanaga hal 24 saac buu wuxuu ka helay 500,000 oo subscribe. Wuxuu u baahan yahay magac maanta umanaga maalka in maaragtay wixii la awoodo in loo diro baa loo baahan yahay, cadaaladda in loo heliyaa loo baahan yahay. Walaalkeen isagoo cid khasbaysa aysan jirin, waxa weeye sidii la yidhi, xaqa qofka bini aadamka waa inuu xaqa caddeeyo. Waxa weeye maxkamadduu tegey, markhaanti buu maaragtay soo furay, tii waxay keentay in shaqadii laga joojiyo. Shaqadii waa lagaa joojiyey, soo maaha, Shamuuri?
Maasha Allah.
Insha Allah.
Ninkii iska lahay qalbi isma gaarin, laakiinse qalbi wanaagsanow aan ku cuni jiray, cunitaankaaga waa dhammaaday, meeshaan calafkaaga waa ka dhammaaday, gaarigaan iska xareey wada.
Gaarigaas gaari noocee ah buu ahaa?
Caasi uu ahaa.
Qiimihiisu intee joogay?
Wallaahi kowli asi wuxuu kala soo baxay celis waa 7000 oo kala baxa.
7000, tobankii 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 7000-dii oo kale haddaa hesho, waxa weeye adu caasi aan leedahay oo cidina iidhi ku oran, oo cidina baakirkan iigeli ku oran, oo cidina maxaa soo shaqayso ku oran, oo cidina xagga u leexi ku oran, oo cidina kugula xisaabtamin, waa iibsan kartaa, soo maaha?
Maasha Allah, maasha Allah. Inaan raadsado, inaan ku qasbanahay be kuwaanaan ku qorsan jiray, anoo lahayn inaan qorsan jiray ba anoo yeesha intaan joogaa marka.
Nin baa wuxuu noqday labadan beri Soomaalida aad ay u bubuuninayaan wiilkan maxkamaddii markhaatiga ka ahaa, muxuu ahaa magaciisa? Sheego muu ahaa? Shamuurey, Shamuurey, Shamuurey. Hal maalin gudaheedu wuxuu ku gaaray intaasoo boqolaal kun, 500,000 miya camal uu sii maraya aan u malaynaya ayuu ku gaaray. Isla markii gabdhaaba wacanooyaba, caanimaa la rabaa. Shamuurey abow, ma igu labeesanaysaa? Ma i guursanaysaa? Say i yeelaysaa? Aba la soo dhooyaaba, video la isku duwaaba la oynayaaba, wabaa baq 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 baq, Shamuurey waa ku jeclahay, ma igu labeesanaysaa? Ma i guursanaysaa? Aba la dhahoyaa. War ninka xaas iyo 12 cunug miyaa? Ma aqaana meeqa cunugaa nala tusay oo aan ka aragnay social mediaha. Taqriiban 13 ma wadhaa mise 14 cunugaa u joogto. Caruur fara badan oo aan kala weyweyneyn iyaga xitaa, oo yar yar, oo mid walba mid kale ee saaran tahay aa u joogo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay baq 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 baq, Shamuurey walaalo waa ku jeclaha, moog tahay, isoo qabo, iguurso, wax walba anaa kugu qa. Yani ma ninkaas xaaskiisa iyo caruurtiisa ma haddana caannimo lagu raadinaya? Caannimo ninkii caan noqdaba ma la rabaa? Ma gabdhaha maxaa ka qaldan iyaga? Caqli ma isku yeelaan? Ninkaani haddii uu hal beri Ilaahay u kala weli lacag ma helin, yaa caan lou noqda mogi, ninkaas lacag ma haya ilaa hadda, ilaa hadda weli jeebkiisa lacag ma ku dhiciyaa, laakiin magac wuu helay, caan waaye hadda isaga, laakiin weli lacag ma arkin, weli lacag ma arkin. Ogaada, caan waa yahay, laakiin weli ilaa hadda telefoonkiisa lacag waa kusoo iyan. Game u ciyaara arkaayo, waa loogu shushubay libaaxa adduunyada, diyaaradaha qabababa waa loogu daadaadiyey, ma fahmaysaa? Laakiin weli ma noqonin, maxaan ku ihahdaa, millionaire weli ma noqonin. Ya lacag fiican, lacag fiican. Isla markii miskiinka marka lacagtiisa baa la rabaa, lacagtiisa baa la rabaa. Waayahe gabdhahan jaceyl ma ka ahane. Gabdhihii dhihi jira Macal Muusow nin lacagna noogu duceey, Shamuur mid ugu duceeya, Shamuuriya lacag ayaantaan kacsan lacag haaye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. War gabdhaha lacagaa laga raacay, war lacag iyo caanimaa laga raacay gabdhihii, gabdhihii lacag iyo caanima. War Shamuurey ma idinku duceeyaa? Shamuurey baryaha Shamuurey ka shadan tahe, Shamuurey ma rabtiin? Ninkaas 11-ka carruur haysta faraha ka qaadaya, akhi, ya akhi, ninkaas faraha ka qaadaya, akhi, idinka shaqaysta ya akhi.
Ya ninkaas faraha ka qaada. Haddii Ilaahay uu u kala kiciyey oo xoogaa xoogaagiis isaga ma rabtiin, xoogaagiis ma rabtiin, lacagtaas yar aa loo dhimanayaa, lacagt yar aa loo dhimanayaa. Fiiri, raalli ahaada, bal ninkaas naagaa u joogto oo uu qabaa, caruuruu haystaa, faraha ka qaada, ka dhammaada ninka laga dhammaado.